بسم الله الرحمن الرحيم.
إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. أما بعد، اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا علما ينفعنا وزدنا علما، والحمد لله على كل حال. Suurat lfurqaan bilowgeedaynu maraynay aayadda 20aad. Yaquulu allahu subxaanah, Ilaahay baa waxau ihi: wamaa arsalnaa, maanaan dirin, qablaka adiga hortaa Nebi Maxamedow, min almursaliina rasuulan min almursaliin, rasuul mursaliinta ka mida maanaan dirin, ilaa haddii aanu dirno innahum rusushaasi laya'kuluuna acaam, raashinkay cuni jireen, wayamshuuna fi laswaaq, suuqyadana waa mari jireenoo way socon jireen. Wajacalnaa, waxaanu yeelnay, bacdakum qaarkiin, libacdin barhka kale, fitnatan, imtixaan iyo jirabaad baanu uga dhignaye, atasbiruun, maydin sabri. Wa kaana rabbuka, ilaahaagu wuxuu ahaaday Nebi Maxamedow, basiiraa, kii addoomihiisa arkayeen waxba kaga qarsoonayn. Aayaddu waxay u dambaysay aayadaha hore ee la xidhiidhay murankay og geysteen nebiga calayhi salaatu wasalaam nimankii gaaleed ay ka muransanaayeen rasuulnimada iyo basharnimada. Ay lahaayeen basharnimada iyo rasuulnimadu isqaban maayaanoo dee waxayd inuu ama malag noqdo ama uu yaraan malag la socdo. Waa arrin aan meel ay ku sal leedahay jirin caqlan walaa sharcan. Caqliga iyo sharciguba waxay keeneen rasuulku inuu bashar noqdo. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala qur-aankiisa kariimkaa wuxuu inagu barayaa arrimaha diinta wixii shubuhaadee lagu soo arooriyo ama shakiya dadka la gelinayo, iyadoo diinta lagu lexe jeclaabaya iyo xaqa inaanu dadka ku qalloocsamin, waa in loo toosiyaa. Markaa Ilaahay isagaa ka xil qaaday nebiga jawaabtii, oo jawaabtii waxay noqotay tan. Ilaahay baa u markhaati furay rasuulka sala allahu calayhi wasalam. Ilaahay isagaa rasuusha soo dira, cidda uu ka dhigaya isagaa yaqaana, isaga ayaa ka warbixinaya taariikhdii hore rususha. Kolkaasaa Ilaahay wuxuu ihi: rasuul adiga kaa horreeyoon dirayba ma jiro, ilaa haddii aan diro rusushu dee waxuunay ahaayeen bashar, waxna cuna waxna caba. La yaakuluuna dacaama wayamshuuna fi laswaaq. Xikmadda ku jirtaana waa badan tahay, qaar ka mida baynu xalayta soo xusnay. Inuu rasuulku noqdo bashar, in maslaxadda ay ku jirto diinta iyo dacwadda iyo dadkuba, diintana sidaa lagu fahmi karayo, nusuusta sharaxoodana lagu qaadan karayo, sidaa waynu soo aragnay xalayto. Waxa haddaba Ilaahay uu tilmaamay arrin meesha ku jirta oo iyaba xikmado. Markaasaa Ilaahay waxau uhi: wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatana tasbiruun. Qaarkiinba qaarka kale waxaanu uga dhignay fitne, maydin sabri. Dadkan la isku fitneeyo waa kuwee? Waxa marka ugu horeysaba mutabaadira oo soo degdegaysa waxaan aynu ka soo hadlaynay wax la mid oo ah gaalada iyo rusushu way isku fitnaysan yihiin. Gaalada iyo rusushu way isku fitnaysan yihiin, rususha iyo kuwii loo diray, almursaliina waalmursaliina ilayhim, kuwii la diray iyo kuwii loo diray labaduba way isku imtixaanan yihiin. Oo rasuulkiina waxaa la doonayaa inuu dhibka kuwaa ku sabro, walaalihii ka horreeyeyna uu ku daydo. Kuwan kalena way imtixaanan yihiinoo waxay ku imtixaanan yihiin oo Ilaahay uu ka sugayaa, lagu eegayaa inay iyaguna ergadaa Ilaahay ka tala qaataan.
Oo ay ka dambeeyaanoo waxyiga u keeneen ay guddoontaan. Macnahaas waa macnaha degdegaye, kuwani way fitnaysan yihiin, idinkuna waa ku fitnaysantihiin rusube. Oo kanna waxaa laga sugayaa xil baa saaran, kanna xil baa saaran. Si caamana marka loo eegaba aayadda, dee dadkan ifka joogaa way isku wada fitnaysan yihiin. Oo ducadii mu'miniinta waxay ahayd: rabbanaa laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu waqfir lana rabbanaa inaka anta alcasiizu alxakiim. Laa tajcalnaa fitnatan liladiina kafaruu, kuwii gaalada ahaa Ilaahay ow fitnaha nooga dhigin oo yay nagu ibtiloobin. Macnaha fitnadina waa jirtaa, fitna lagu fashilmayay noqon. Hadday naga adkaadaan oo ay naga adkaadaan oo ay naga adkaadaan, dee waxaan ahayn bay isu qaadanayaan, waxaanay ahayn bay ismoodayaanoo gaalnimadii bay xalaashanayaan. Marka waxa weye, Ilaahay oo annaga nasriga na siiyo, kuwaasi aanay naga guulaysanin, ilaa way nagu halaagsami doonaano way nagu sii ibtiloobayaan. Waxay odhan doonaan hadday muslim yihiin oo Ilaahay uu garab taagan yahay, maxaa loogu hiilin waayay, siday dee gaaladu marar badan yidhaahdaan. Wajacalnaa bacdakum libacdin fitnatan, way isku wada fitnaysanay. Kii taajirka ahaa iyo faqiirkii way isku fitnaysan yihiin, qofkii qawiga ahaa ee awoodda lahaa iyo kii daciifka ahaa way isku fitnaysan yihiin, kii mas-uulka ahaa iyo kii raciyadda ahaa way isku fitnaysan yihiin, kii aqoonta lahaa iyo kii jaahilka ahaa way isku fitnaysan yihiin, raggii iyo dumarkii waa isku fitnaysan yihiin. Qolaba qolaa lagu eegayaa wey. Kanna waxbaa laga sugayaa, kanna waxbaa laga sugayaa. Hanigii waxaa laga sugayaa inuu noqdo haniyan saabiran shaakiran mutasadiqan, ammaanadan xilkeedii gudanaya oo ku mahadnaqaya Ilaahay. Kan kale faqiirka ahayna inuu kaa unisha kusii hayo, yidhaahdo Ilaahay muxuu saasoo kale i odhan waaye, ma waxbuu ii waayey, hebelkanoo iga liitaba wuu dhiibee, talo annamu ii dhiibo, saasuu leeyahay. Kii caafimaadka qabay kii kalaa ku fitnaysanoo wuxuu leeyahay oo sidaa hebel maxaan talo muruqyo waaweyn iyo xoog iyo caafimaad u yeelan waaye, talo aniga naafada ahee sidan ah. Isku wada dar. Dumarkii mararka qaarkood baa laga yaabaa inay yidhaahdaan talo maa nin layga dhigo. Mararka qaarkoodna waaba laga yaabaa ragga qaarkoodna walaa inay sa cagsigeed yidhaahdaan. Oo waa tii saxaabiyaadkuba nebiga ay ku lahaayeen, dee jihaad baa raggii la faray, ajar weynna lagu sheegay, afalaa nujaahidu yaa rasuul Allah, oo maanu jihaadno, maanu jihaadno. Marka cumuuman meeshan aynu joognaaba ah meel fitna. Marka meeshii ay meel raaxana ma aha, meel gogol lagu fidiyo lagu nafisayana ma aha, laakiin kii wax helayna wuu fitnaysan yihi, kii wax waayeyna wuu fitnaysan yihi. Innagoo hanuun iyo hadyi Ilaahay baynu haynaayo waynu fitnaysannahay inaynu xilkeenna iyo ammaanadeenna iyo waajibka ina saaran tujaahana wa tujaaha alaakhariin, innaga iyo ummaddaba marka la eega inaynu gudanno, waynu ku fitnaysannahay. Ka hanuunkan ka qaday isaguna waa fitnaysan yahay oo bal inuu kaa dhagaysto oo marti uu ku noqdo kaa qaato iyo in kale. Marka saasaa nasku dee caamu noqonaya. Atasbiruun, hamsadu waa hamsatulistifhaam, laakiin istifhaamku mararka qaarkood baa waxa uu noqdaa macnayaal kale oo macnihiisii isweydiintaa aan ahayn. Istifhaam macnihiisu waa isweydiin markiisa hore, laakiin kolalka qaarkood buu macno kale noqdaa. Atasbiruun waa istifhaamun bimacna alamri, fahal antum muslimuun, fahal antum muntahuun oo kale. Marka waxa weeye isbiruu, dee sabra, dee sabra, sabir baa laydinka doonayaa. Oo kanowna dheeraadka ku sabir oo ka mahadnaqo waajibka ka fuli, kalowna dheeraad la-aanta ku sabir. Waxaa kaloo la odhanayaa atasbiruuna am laa tasbiruun. Waxaanoo fitna ah xikmaddeedu waxa ay tahay, waxaa la eegayaa atasbiruuna am laa tasbiruun, inaad sabirtaan iyo inaydaan sabrin. Mid walba noloshiisa calaamatu su-aalkaa weyn baa hortaagan. Dadkeenna aad arkaysa tan dhex midhiiqinaya ee dhex soconaya, mid walba calaamatu su-aal baa hor taalla. Adigoo isbale wallaahi adigu kii wax la siinayaa te, oo kii laga xoog badnaabaa te, oo kii caynkan ahaabaa te, oo kii wax la dheeraabaa te, ayaa haddana adiga laftaada lagu fadhiyaa inaad ammaanadaada iyo xilkaaga gudato. Wa kaana rabbuka basiiran baa daba taalla. Ilaahayna hadda wuu arkaya, wuu eegayaa Ilaahay dadka, Ilaahay baa ku arkaya. Bal ka waran haddii la idhaa dadka qaarkood boqorkii baa ku arkaya ama madaxweynihii ama mas-uulkaagii baa ku arkaya, dee wuxuu odhanayaa shaqeeyo orodoo ishiisa iska ilaaliyo, yaan warbixin xun lagaa qorin oo kada oo kada. Ilaahay baaba lagu leeyahay wa kaana rabbuka basiira, Ilaahay baa ku arkaya subxaana wa tacaala.
Arrinkii halkaasuu ku dhammaado waxa weeye Nebi Maxamed oo dee sirta nolosha la qabso iyo dhaqankii rususha iyo meeshan Ilaahay wuxuu kuu keenay la qabso, adiguna qofkii daaciga ahaa ee muslimka ahaa la qabso. Ilaahay baa wuxuu uhi subxaana wa qaala aladiina kuwii waxay yidhaahdeen laa yarjuuna liqaa'ana, la kulankayaga aakhire aan rajaynaynin been ka cabsanayn, lowlaa unzila calayna almalaa'ika, wamiyaa malaa'igtana lagu soo dejiyo, aw naraa rabbana, ama maanu ilaahayba aragno. Laqad istakbaruu, way isweyneeyeen buu Ilaahay yidhi, fii anfusihim, naftooda gaar ahaantooda isweyneeyeen, wacatow, waa kibreenaysan taageen, cutuwan kabiiran, kibir weyn iyo xadgudu isqaadqaad weyn. Yowma yarawna almalaa'ika, maalinka ay malaa'igta Ilaahay arkayaan, laa bushraa, bushaara umay sugnaanin, yowmaidin maalintaa, lilmujrimiin, dembiilayaashu maalintaa bushaara uma taallo. Wayaquuluuna waxay odhan doonaan xijran maxjuura, mancan mamnuucan, wallahi khayr oo dhan waana laga hakiyey, waa calaf go'nay. Ilahay wuxu uhi waqadimna, waxaan u qasadnay buu Ilahay yidhi, ilaa maa camiluu min camalin, wax allo wixii ay shaqeeyeen iimaan laawayaashu ee camal ahaa anaa u qastay baa Ilahay wuli. Fajacalnaahu, waxaanu ka dhignay, habaa'an manhuuran, wax boodh la afuufay oo kale. Asxaabu ljanna, dadka jannada u saaxiibkaee janno ku guulaysta, yowmaidin maalinta qiyaamaha, khayrun way wanaag badan yihiin, mustaqaran halka la degayo, wa axsanu iyaga ayaa wanaagsan maqiilan halka la seexanayana. Dad iskuma jire kuwaas waa nasteen. Waxa weeyaan Qur'aanku aad buu uga warramaa dadka gaalada ah iyo hadalladooda xunxun iyo ceebahooda iyo mowqifka ay xaqa iska taageen. Waxyaaba badan baa ku jira. Waxaa ugu horreynba ku jira qofkii yaabi lahaa inaanu yaabin dee rag waxaanunbaa soo haysta waddadan, waddadu iyadoo caynkana ayuunbay rusushu mari jireen oo ducaaddu mari jireen oo ay saalixiintu saasay ku hayeen jidka Ilaahay. Roog casna laguma soo dhowaynayn, ubaxna looma goglaynin, gacmo furanna looma fidinaynine, waxaan oo dhan baa lagu hurgufayey ee hadal xun leh, ee ficil xun leh, ee dagaal leh, wax walba leh ayaa lagu hurgufayay. Sidaasaa diinta Ilaahay lagu waday oo lagu xamilayay. Haddii dadkuna isku wada duubnaan lahaa oo ay noqon lahayd midaan diintani cid ka hor jeedsataba yeelateen oo dadku iskaba wada hoggaansanaan lahaana, dee mid dadaala iyo mid kalaan kala baxeenba waa la ishuwanaan lahaaba. Keebaa naftiisa huraya, keebaa maalkiisa huraya, keebaa wakhtigiisa huraya, keebay ka dhab tahay, keebaa isyeelyeelaya, waxaas mabay kala baxeenba. Laakiin fitnadan iyo imtixaanka la marinayo, tijaabadani iyo kulaylkan adag iyo kala shaandhayntan, kay ka dhabtiyo ka isyeelyeelayaa kala baxaya, labadaasa kala baxaya, iyo ka naftiisa huraya, maalkiisa huraya, waxalla wixii agtiisa qaali ku huraya ayaa halkaasaa lagu kala hadhaya. Maalmaha adag iyo mawaaqifta adag baa lagu kala hadhaa. Ilaahay baa tartansiiyey asxaabtii Nebi Maxamedoo markaase xataa wuxuu tilmaamay qabla alfatxi wa bacda alfatxi, intii Maka la furtay iyo intii aan la furanin, dadkii dagaalamee wax bixiyey iyo kuwaan wakhtigaa diyaar ahayn inay kala duwan yihiin. Fatxulmaka wixii ka horreeyey, wixii ka dambeeyey. Laa yastawii minkum man anfaqa min qabli alfatxi waqaatal ulaa'ika acdamu darajatan min aladiina anfaquu min bacdu waqaataluu. Labaduba wa kullan wacada allahu alxusnaa waa la yidhi. Labada qoloba wax wanaagsan baa Ilaahay u yaboohay waa la yidhi, laakiin haddana Ilahay wuxu uhi agtayda ma sinna. Maalmaha adag iyo duruufta adaga lagu jiro ee dadku uu ka sii jeedo diinta Ilaahay, tadxiyada iyo loo baahan yahay nafti huranimada, wakhtigaa qofka isa soo taagay iyo ka wakhtigaa ka maqnaa miidaanka iyo saaxadda iyo qiimaynta kuma sinna ayaa Ilahay wuli subxaana. Marka taasi waa midh ku jira. Midhka kale ee naskuu tilmaamayaa waxa weeye, sidaynu xalayba soo sheegayna ama dariskii hore, abaalmarinta Ilaahay uu kuwan marin doono iyo siduu u gelayo inaad ku qanacdayna cadaaladda mar walba. Haa, isagaa makhluuqa loo siduu u galaa waa cadaalad, laakiin dembigiisa kolkaad kan aragto adaa ka jawaabaya inuu waxaan lagu abaalmariyey xaq u leeyahay. Waxay yidhaahdeen kuwii aan rajaynaynin la kulanka aakhiro, la kulanka aakhiro, laa yarjuuna liqaa'ana, waa halka dadku ku kala baxayo. Qofka la kulanka aakhiro Ilaahay rajaynaya inuu Ilaahay ishortaagi doono aakhiro, taasi qalbigiisa ku jirto, Hadallada noocan iyo foolxumadan iyo aflagaadadani kama soo fulaan, waxbuu u tudhaa. Dadku markay qofka abhinayaan ama waaninayaan waxay idhahdaan, war waxaan iska daa, aakhiraa kaa dambayse, waar miyaanu dhimanaynin, waar miyaadan Ilaahay hortegaynin. Arrin waxa weeye runtii xusidiisa laho qofka haddii dareenkaasiba uu qalbigiisa ku jiro in mar labaad loo soo saarayo qoraalkiisii iyo cajaladiisii iyo faylkiisii mar labaad lagu soo celinaya, hadduu taa kaba fikirayo dee teeluu dhiganaya, waxaana dib bay usoo noqonayaan buu leeyahy. Ilaahay baa wuxu uhi laqad kaana lakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana. Maxaa ku xiga? Liman kaana yarju allaha walyawma alaakhir. Nebi Maxamed unbuu daba taagnaanayaa qofka rajaynaya inuu Ilaahay aakhiro is hortaagi doono, ila wuxuu ogaya saasuu ku nabadgelayaa. Marka kuwii aan aakhiro rajaynaynan barnaamijkaba aakhiro ugu jirin, waxa ay qorshaynayaan 100 sano, 200 sano, 300 sano, istaraatiijiyadda macaahidda gaalada ee diraasaadka iyo buxuudta sameeyaa aakhiro miyaad ku aragtay? Wax alla waxaa laga warramayo ee la sheegayo, wax la baadhayo, qolo qura aakhira uguma jirto. Aakhira wax la yidhaha agtooda ma yaalo. Waxay yidhaahdeen hadalkaasay yidhaahdeen, lowlaa unzila calayna almalaa'ika aw naraa rabbana. Markan rasuulku uu yimid dee laba arrimood bay ahayd. Mid inaanu helo, waxay ahayd inaanu helo malaa'ig in la keeno ama rasul laga dhigo ama nebiga ay u markhaati furaan, amaba Ilaahay aanu aragno oo uu nagu kaa ballamiyo oo uu idhaahdo waa rasuulkaygii Maxamed oo anaa soo diraye ka dhagaysta oo raaca. Waa maqaaladii nafsa shay reer Banu Israa'iilna ay yidhaahdeen. Ilaahayna tusi bay yidhaahdeen reer Banu Israa'iil Nebi Muuse. Waxay yidhaahdeen sidaanu kugu rumaysan karaynaa waxa weye inaad Ilaahayna tusiso, arina Allaha jahra, dee Ilaahay indhaha aan saarna bay yidhaahdeen. Iimaan la-aanta afxuma leh taasaynu halkaa ku aragnay. Qiimayntuu Ilaahay ku qiimeeyey baynu inaguna ku qiimaynaynaa. Alla wuxuu uhi laqad istakbaruu fii anfusihim wacatow cutuwan kabiira. Laqad istakbaruu fii anfusihim, laqad istakbaruu oo qura Ilaahay ku mudayna wuxuu raaciyey fii anfusihim. Darafku ama jaariya majruurku wuxuu faa'iideynaya fii anfusihim, fii nadarihim alkhaasi lahum, qiimeyntooda ay si saareen, iyagaa isqiimeeyeyoo marka kibir aanay lahayn bay isa siiyeen. Cutubiguna waa madaxtaag iyo santaag, waa kibir si adkaaday un isna, iyagaas kibirkaasay isa siiyeen. Macnaheedu waxa weeyaan saad isu taqaano ma ahe, waa sida lagu yaqaano. Nimankani waxay isu qiimeeyeen si iyagu ay isu yaqaanaanuun, kibir aanay lahayn bay isa siiyeen. Markaasaa Ilaahay uu ku eedeeyay kibirkaas subxaanahu wa tacaala. Malaa'igta ay codsadeen ay yidhaahdeen maana lagu soo dejiya, Ilaahay uu ka warramay goortay gaal is arki doonaan. Gaal iyo malag goormay sarkaan? Ilahay baa ka jawaabay yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin. Dembiilayaashu maalintay malaa'igta arkayaan bushaara ma taalo. Malagga hadday moodayaan wax wanaagsan inuu keenayo, maalintaa bushaara ma taalo. Goormay arkayaan? Ugu horrayn waa marka ay malaa'igtu halaagayso, waa marka ay malaa'igtu nafta ka qaadayso. Qur-aankuna marar badan buu taa xusay. Walow taraa id yatawafa aladiina kafaruu almalaa'ika yadribuuna wujuuhahum waadbaarahum. Haddaad arki lahayd markay malaa'igtu garaacayaan kufaartay nafta ka qaadayaan xagga hore iyo xagga dambe oo jeedalka Ilaahay ay kala dhacayaan, waad yaabi lahayd. Walow taraa id aldaalimuuna fii ghamaraati almowt waalmalaa'ikatu baasituu aydiihim. Haddaad arki lahayd kuwii daalimiintaa sakaraadkii mowdka ku sugan, malaa'igtuna gacmahooda ay u fidinayaan oo ay ka siibayaan naftii oo ku adkaatay. Marka cinda alxuduur, wakhtiga ay arrinku marka lagu soo xaadiro weeye. Yowma yarawna almalaa'ikata laa bushraa yowmaidin lilmujrimiin, dembiilayaashu bushaaro ma leh. Wayaquuluuna xijran maxjuuran. Gaalkii markii naftii loogu yimid ayaa maqaaladaa odhanaya xijran maxjuuran. Haddii halaagii Ilaahay oo caami uu ku yimina maqaaladanay odhanaya, marka nafta laga qaadayo malaguu yimaadana maqaaladan iyo hadalkanay odhanaya. Xijran maxjuuran waa erey ay isticmaali jireen carabtu marka balaaya timaaday soo afyeelato, colaan la iska celin karayba halkan ka soo faafo, soo kala baxay oo soo jahaystay. Xijran maxjuuran bay odhan jireen. War balaayo badan ah, waa adir weeye, adir aafaad baa dhacay, mancan mamnuucan, khayr oo dhami waa khayr oo dhami waa wax la waaye weeye, balaayo iyo baas.
Marka mancan mamnuuca, wax alla wax khayr oo dhan waa ka calaf go'nay wey maanta. Ama xaraaman muxaraman, xaaraan lasii xaaraantinimeeyo ay inaga tahay nabadgelya maanta. Ama hadalka malaa'igtaa ku odhanayo markay kuwan u yimaadaanay nafta ka qaadayaan malaa'igtu ayaa hadalkanna u raacinaya. Maanta waa calaf go'deenoo xaaraaman muxaraman, xaaraan la xaaraantinimeeyey buu idinka yahay wax wanaagsan iyo nabadgelyo iyo janno iyo raalli noqosho Ilaahay, intuba waa xaaraan. Halka uu rasuulku tilmaamay sala allahu calayhi wasalam, dee aayaddii dabcan isagoo fasiraya, Ilahay baa wuxuu qur-aanka ku xusay, rasuulkuna aayaddu buu sharxaya xadiidkii saxiixa ah. Ilahay wuxu uhi: ina aladiina qaaluu rabbuna allahu uma istaqaamuu tatanazalu calayhim almalaa'ika anlaa takhaafuu walaa taxzanuu waabshiruu biljannati alatii kuntum tuucaduun naxnu awliyaaukum fi lxayaati dunya wa fi laakhira. Aayaadkaas waxay ka warramayaan malaa'igtii oo u bushaaraynaya qofkii mu'minka ahaa nafta laga qaadayo ayaa loo bushaaraynaya, waa awliyadii Ilaahay ee saalixiinta. Tatanazalu calayhim almalaa'ika, malaa'igtii ruuxda ka qaadaysay baa soo degayso, waxay leeyihin: anlaa takhaafuu walaa taxzanuu. Cabsi iyo murugo labadaba halkaa iska dhiga, wax soo socdana ha ka cabsanina, wixii idin soo marayna ha ka murugoonina. Waxa ku bushaaraysataan jannadu Ilaahay idiin ballan qaadi jiray iminkay bilaabmaysa, baliya baaskii adduunyadana waa ka nasanaysaan. Xadiidka saxiixa nabigu calayhi salaatu wasalaam waxa uu ku yidhi: ina almalaa'ikata taquulu liruuxi lmu'min, qofka mu'minkaa ruuxdiisa malaa'igtu waxay ku odhanaysaa: ukhrijii ayatuha annafsu ayiba fi ljasadi ayib, fi ljasadi ayib alladii kunti tacmuriina. Naf yahay wanaagsani soo bax ee camiraysay jidhka wanaagsan ee qaaliga ee fiican. Ukhrujii ilaa rawxin warayxaanin wa rabbin gayri khadbaan. Waxaad u soo baxaysaa raaxo iyo udgoon iyo rabbi aan ku cadhaysnayn ee ku soo dhawaynaya. Ayaad markaasaa dabeetana qofkii maalintaasaa bushaare iyo badhaadhe, qofka maalintaa loo bushaareeyaabaa ugu horraysa. Ila intii hore qofka muuminka ahi waa warwarsanaayay. Faama in kaana min almuqarabiin farawxun warayxaanu wajannatu naciim. Waxaa Ilaahay uu xusay waxa sidan u galay ummaddan gaaladaa waxa weeyaan wixii lagu nabadgeli lahaa, kayd u noqon lahaa baa la waayey. Waqadimnaa ilaa maa camiluu min camalin fajacalnaahu habaa'an manhuuran. Camalkii ay samaynayeen baan u qasta, waxaan ka dhigay habaa'an manhuuran. Marka siduu Ilaahay ugu qastay sidan ugu baabiyey waxa wey, ama muxuu baabiyey yaalayba, ixsaan bay samayn jireen adduunyadii, camallo wanaagsan way samayn jireen oo biri iyo ixsaan iyo dad wax loo tara iyo qaar loo gurmada iyo qaar loo naxariistay waxaa way jireen. Laakiin maadaama uu waayey raabidkii, shaygii iyaga iyo Ilaahay isku xidhi lahaa, shaygii camalkan tayayn lahaa, shaygii camalkan asaaska u noqon lahaa iimaankiiyo, kol haddii la waayey, natiijada camalkooda wuxuu soo baxay ama camalkoodiiba habaa'an manhuuran. Habaa'an manhuuran waa siigada yar iyo boodhka khafiifkee la afuufo. Qolyaha qaarkoodna waxay leeyihin af carabiga waxaa la yidhaha alhabaa marka gurigu uu maalan meel ka daloolo ee qoraxdu meeshaa ay ka soo gelayso guriga dhexdiisa, gurigii hadhaysnaa, iftiinkaa qoraxda wax yar baa dhex yaacyaaca oo haddaad sidaasaa u qabo aanad qaban karayn, haddaad sidaasaa ma kala joogsanayo, wuu muuqanayaa laakiin lama taaban karayo. Alhabaa, iftiinkaa qoraxda ee soo galay waxaa dhex yaacyaacaha baa la yidhahda, kaasoo weliba lasii afuufayna maxaad u malay? Camalkoodii waa la waayey. Marka tacabka Allah inoo xasiliye, nimankaa Ilaahay waxa uu ku qiimeeyey caamilatun naasiba. Waxoodu waa caamilatun naasiba, waa dad camal falaya oo tacabun kala kulmaya oon faa'iide ka helayn, tacabka raaxadii ka dambayn jirtaan jirin. Markaa cudur ku dhaca insaanka waxa u xununkaa tacabka kaa khasaarinayo gaalnimada iyo diin la-aanta iyo iimaan la-aanta. Asxaabu ljannati yowmaidin khayrun mustaqaran wa axsanu maqiila. Dad iskuma jire asxaabu ljanna maalintaa cidda janno ku guulaysataabaa ah kuwa mustaqarkooduna wanaagsan yahay, maqiilkooduna wanaagsan. Mustaqarku waa meeshii la degayay, maqiilkuna waa halkii la seexanayay. Laa yastawi asxaabu nnaari wa asxaabu ljanna, asxaabu ljannati hum alfaa'izuun. Labadaa qoloma sinada Ilaahay uhiye, dadka horu maray waa dadka janno helay. Kullu nafsin daa'iqatu lmowt.
Wainamaa tuwafawna ujuurakum yowma alqiyaama. Kolley way dhimanaysaa tani, kolley waa la isabaal marinaya, laakiin maxaa farxad leh? Faman zuxzixa can innaari waudkhila aljannata faqad faaz. Qofka naarun ka nabadgala janno uun hela, jannada kadinkeedana ha ahaadee, waa miyay kala dhacdaaba? Xadiidkii saxiixa ee Abi Hureyra waxa uu tilmaamayey qofka ugu yar ahlu jannaha marka Ilaahay uu jannada geliyo, wixii uu siiyey ayaa odhanaya waan kuu labanlaabayaa ka war, dabeetana farxad buu sii kala badanaya. Kolkaasaa la leeyahay intaa in leeg baad haddana leedahay, markaasaa la odhanaya intaa tobanlaabkeed baad leedahay, adduunyada wixii yaalay tobanlaabkii baad leedahay. Waa kii ugu darajo yaraa ahlu jannaha. Xaguu kala geynaya? Waxa weeyaan waa farxaddaa loo sii badinayaa iyo lahaansho lagu waarayo, wuu ku indhaqabowsanaya. Wa yowma maalin xus Nebi Maxamedow tashaqaqu samaa, samadii baa dildilaacaysa bilghamaam, maca alghamaam, daruurihiina way raacayaan. Wa nuzila almalaa'ika, malaa'igtii Ilaahayna waa la soo dejiyey tanziilan soo degid, malaa'igtiina way soo daba iyadoo isdaba socotay timi. Almulku alxaq, mulkiga dhabtaahi yowmaidin maalintaa liraxmaan, ilaah raxmaankaaba iska leh. Wa kaana wuxuu ahaaday yowman maalin cala alkaafiriina gaalada casiira ku adag. Wa yowma maalin xus Nebi Maxamedow yacadu daalim, daalinku waxa uu qaniinayaa calaa yadayhi, labadiisa gacmood buu qaniinayaa, faruhuu dhexda ka qaniinayaa. Yaquulu wuxuu leeyahy isagoo murugaysan iimaanlaawihii, yaa laytanii guuldarradayde ittakhadtu maxaan u samaysan waaye maca arasuuli sabiila, Nebi Maxamed wehelkiisa maan waddo ka samaystaa Nebi Maxamed raaco. Yaa hooy weylataa guuldarradayde halaageedee laytanii tollaa'eh lam attakhid maanan ka samaysanin fulaanan khaliilan, ninkii hebel maxaan saaxiib uga dhigtay. Laqad adallanii can idikr, qur-aankii buu iweydaariyey. Bacda id jaaanii, intuu dikrigiiyo qur-aanku ii yimi kaasaa i weydaariyey o i duufsaday. Wa kaana shaytaan, shaydaankiina wuxuu noqday lilinsaani qofka bani aadamka khaduula, mid halaagaya oo cirbaha goynaya guuldaraynaya ayuu noqday. Qur-aanka kariimkaahi siyaabuhu inoo qiiro geliyo, siyaabuu qalbigeenna kicin iyo abaabul ugu sameeyo, siyaabaha uu inoo cabsi geliyo waxaa ka mid ah in muraayadda qiyaamaha la ina hor keeno oo halkaa horteenna la keeno la ina tusiyo. Markaa qofkii shayga aada rumaysan tahay waxaad u aamintaa warkiisa sidii aad arkayso oo kale. Qofba qofka uu ka rumayn badan yahay ee uu ka kalsooni badan yahay ee uu ka yaqiin badan yahay ayuu ka arag badan yahay. Oo markanuu Nebigu calayhi salaatu wasalaam asxaabta ku leeyahay haddii aa arki lahaydeen waxaan arkayo, in yarna waa qosli lahaydeen, in badanna waa ooyi lahaydeen. Araggaasi mid xaqiiqa u noqda waaba la tusi jirayba. Mararka qaarkoodna araggiisa khiyaalka ee uu shaygan isagoon uba muuqanin rumaysnida uu rumaysan yahay daraaddeed sawiranayo ayaa ka dhigan waxuu indhaha saaraya oo kale. Marka wixii tegay iyo waxa soo socda labadaba awood baynu u leenahay inaynu sawiranno. Kii tegayna marka laynooga warramo, qur-aanku inooga warramo, sawiranno, ka soo socdana sawiranno, oo dabeetana hortaada aad keeni karto. Qiyaamihii baa dhacayo, dadkii lasoo tubay oo kani sidan leeyahay oo maxkamaddii Ilaahay la saaran yahay oo kullu dalik waa sawiran karayna. Marka dabeetana qofkii kalsoonida iyo yaqiintu ay ku badnayd waxa uu u aaminayaa shaygaas sidii uu arkayo oo kale, waxa uu aaminayaa wax dhabahoo jira, dabeetana waxbuu ku qabsanaya, uu ku talagelaya. Maalinka sidaa arrinkuu noqonayo, maalinka arrinkuu saa noqonayo, maalmaha isbeddelkooda iyo kownkan isbeddelkiisa iyo wax fara badan buu qur-aanku ka warramaa. Ida samaau infadarat iyo suuradaha kale ku xigxiga, mid waliba maxay sawiraysaa? Qoraxda iyo qiyaamaha iyo dayaxa iyo siday isu wada bedeleen wax oo dhan. Isbeddelkan dhacayaa kuma gaar aha oo keliya dadka. Dadkii in la bedelo waa lasoo sheego, qaar la naaro, qaar la janneeyey, laakiin isbeddelkan Ilaahay waa mid caamaho, xataa waxyaabaha waaweyn iyo xataa waxyaabaha adadaga agtiina miisaanka badan ku leh isbeddelkani wuu ku imanaya. Maalinkay samadii dildillaacayso bilqamaam maca alqamaam, maca daruurihiina way kala raacayaan, goosamadeedunbay dee daruurihiina kala raacayaan. Marka isbeddelku xagga sare kuma egee maca daruurii buu soo gaadhay. Bilqamaam waxaa lagu fasiray oo kale daruuray ka tegi, bilghamaam can ilghamaam, marka ay kala yaacaan samadii ay kala yaacdo Wax daruura u eg oo kalaa meeshii ka soo baxaya. Malaa'igtii Ilaahayna waa la soo dejiyey oo malaa'igtiina way soo degeen. Maxay u soo degayaan? Wa jaaa rabbuka waalmalaku safan safa. Dee waa gaadh Ilaahay, waa colaalkii Ilaahayoo marka u horreeyaba ilmo bani aadam kolka gaadhkaa adag lagu wareejiyo oo intaasoo safahoo isdaba taagan ee hareeraha uu eego, ayna almafaru buu leeyahay, ayna almafar, talow xaggee loo cararaa? Meel loo cararana ma jirto, gaadha dabla inagu xeeran. Wanuzila almalaa'ikatu tanziila. Howlgalkay wadaan iyagaa waxaan kala deberaya, howlaha Ilaahay u xilsaaray bay fulinayaan. Maalintaa milkiga xaqa Ilaahay baa iskale. Almulku yowmaidin alxaq liraxmaan. Alxaq waa sifatun lilmulki, waxay u tahay sifo iyo tilmaan uu milkigu leeyahay way alxaq. Saa daraaddeed buu xagga macna ahaan ku horeeya. Almulku yowmaidin alxaq, milkiga dhabtii maalintaa Ilaha Raxmaan ku baalay. Milki iska sheegasho abaa jiri jiray markii adduunyadii la joogayoo waa daartaydii iyo waa dalkaygii iyo waa xoolahaygii iyo wax fara badan baa jiri jiray. Dad sheegto oo qof sheegto, sheegashadii way hadhaysaa. Sida aayaddii kale Ilahay uhi: liman ilmulku lyawma lilaahi alwaaxid alqahaar. Maanta yaa waxla? Ilaahay oo keliya subxaanahu wa tacaala. Ma yeedhayo dowladina, ma yeedhayso qabiilana, ma jawaabayso shaksina, ma jawaabayo. Anaa lahaa, ana lahaa ma jirto, anaa lahaa ma jirto. Laakiin marka la aamuso Ilaahay baa isu jawaabaya. Dadna iskuma jira, wuu kala duwan yahay. Ilahay wuxuu uhi: wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Maalinku ku adaga gaal. Wa kaana yowman cala alkaafiriina casiira. Qofka gaal ah een iimaan lahaynba maalintaasi waa maalin ku adag. Fadalika yowmaidin yowmun casiir cala alkaafiriina hayru yasiir. Waa maalin adag, laakiin gaalku kusii adag yahay. Gaalkii aan waxba soo dhigan een qorshaha ugu jirin ee isagoo faramaran Ilaahay iska hor yimi, maalinkaasi kaasuu ku adag yahay. Halka mu'miniinta Ilaahay uhi: laa yaxzunuhum alfazacu alakbar. Argagaxaa weyne maalintaa mu'miniinta maba khuseeyaba, maba argagaxaasi iyaga maba taabanayaba, waxbaba kama soo gaadhayaan. Waxaa markaas halkan Ilaahay uu xusayaa subxaana maanta oo aynu halkan joognaa wuxuu ina hor keenayaa wixii maalintaa la odhan doono. Bal hadda fursaddaa eeg, yaad ka heli karaysaa inuu kaaga warramo guuldarrada dhici doonta ee qofku uu ka warwarayo iyo halka laga raacay ama halka uu ka halaagsamay? Cid kale oo aad ka heli karaysaa ma jirto. Shay aan weli dhicin marka uu dhaco qofku waxa uu ka xanuunsan doono ee dhibaatadiisa sabab u ah cid kuu sheegi karaysoon Ilaahay ahayn ma jiro subxaana wa tacaala. Ilaahay waxa uu inoo sheegay maalintaa dadka iyagaa waxa ku dhacay halaaga wixii u sabab ahaa oo ay dib u xusuusteen. Qowl maalintaa la odhan doono weli la odhan buu inoo hor keenay. Wa yowma yacadu aldaalimu calaa yadayhi yaquulu yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliila. Yacadu aalim, gaalkiibaa wuxuu qaniini doonaa buu Ilahay yidhi gacmaha. Mararka qaarkood baa iyada oo faraha loo jeedo gacmaha la sheegaa, mararka qaarkoodna iyada oo xubnaha loo jeedaa faraha la sheegaa. Yajcaluuna asaabicahum fii aadaanihim buu lahay. Farahooda waxa ay geliyaan kuwa hanqarhka iyo danabka ka naxaya. Waa suuratu Albaqara bilowgeeda. Farahooday dhagaha geliyaan. Ma fartaa dhegta gelaysa mise xubinta? Mee xubintaa yarunbaa dhegta gelaysa oo qofku uu ku libdhinayaa si uu qaraxa culayskiisa isaga yareeyo. Marka farahay qaniinayaan, gacmahay qaniinayaan, farahay qaniinayaan. Qur-aanku dadka waxa uu la hadlaa sida ay wax ku fahmayaan ugu xeesha dheer iyo luqadda mutadaawilka isticmaalaan dadku. Marka innagu waxaynu idhaahnaa hebel adhaxdu ka jabayoo fartuu dhexda ka qaniinay, ama wallaahi waxa kaa gaadha inaad farta dhexda ka qaniini. Qofku marka uu farta dhexda ka qaniinayo waa mar uu isciilkaambiyayo, waa inuu madaxa ruxidsiisana raaciya. Marka dee waaba maqaalad ficilkii haddii laguu sheegay qowlka ka soo yeedhayna waa kan. Ninkani laba arrimood unbuu ka xun yahay gaalkii. Horta daalim haddii la yidhi gaalkaa usoo horgelaya oo dee waa akbar daalim, laakiin erayga daalim dee waa caam oo qof kasta oo dulmi sameeyey, weliba diintii dulmi ku sameeyey iyo xaqii rasuulka iyo xaqii sharciga qofka dulmi ku sameeyey ayaa maalintan daliilku uu sii cuskanayaayoo sifadan iyo tilmaantani si adag ay u qabsanaysa. Qofkii rasuulka dulmiyey, Ee Qur-aanka dulmiyey ee ku xadgudbay xaqa raaciddiisa. Labadan arrimood buu ka xun yahay. Wuxuu ka xun yahay marka u horeysa inaanu raacin Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu ka xun yahay mar labaad ciddii kaleu ku bedeshay nebiga calayhi salaatu wasalaam. Ilaan asalkeedaba qofka bani aadamkaahi waa aniis, macnaha ma aha qof waxshiyahoo cidla joogahe, waa cidunbuu weheshadaa. Waa madaniyun bitabcihi baa la yidhaha. Insaanku wehel buu u baahan yahay, ciduu raacay iyo ciduu ka tala qaatay iyo ciduu la saaxiibay iyo ciduu ku dayday iyo ciduu u hiiliyey iyo qofka bani aadamka. Waa ka Ibnu Khalduun markuu insaanka iyo ka warramayo muwaasafaadkiisa, madaniyun bitabci, insaankii waxa weeyaan mid asalnimo aan waxshi ahayn inuu cidlo jooge, waxa uu u abuuran yahay inuu cid weheshadaa buu abuuran yahay. Intaa aynu soo sheegnaba inuu cid la yeesho, ama is-ogow ama ha isogaaninoo, cidunbaad jeceshay, cidunbaad ku dayataa, cidunbaad taageero u tahay, cidunbaad ku xidhiidhsantay. Xataa aad tidhaahdidba me anuu cidna kuma xidhiidhsaniba aad tidhaahdid. Sidaa daraaddeed inuu qofku cid rumaysnaado oo uu ku xidhnaado oo uu u hiiliyo oo uu ka tala qaato oo uu jeclaado, ilaan waa wax ku abuurane. Taa Ilaahay wuu jiheeye, wuxuu ku jiheeyey Ilaahay iyo rasuulka iyo Qur-aanka, sidaynu suuradda bilowgeeda kusoo marayna. Kolley cid baa taageeraysa, cidla istaagi maysa oo taageerayaashiisa aad ka mid tahay. Kolley cid baad jecesha, kolley cid baad ku dayanaysa, kolley cid baad ka amar qaadanaysa. Intaasoo dhan maadaama aad leedaho saa u abuuranta, Ilaahay waxa uu ku yihi xagga wanaagsan, cidda wanaagsan taageer oo ka tala qaado oo jeclow oo u hiili Ilaahay iyo rasuulka iyo Qur-aanka. Haddaad taa diiddo, cidla istaagi mayside, cid kalunbaa meeshii gelaysa. Waxaa gelaya uun cid Ilaahay ka soo horjeeda iyo rasuulka iyo diinta cid ka soo horjeedunbaad qaadatay. Lianna didaani laa yajtamicaani, ilaa laba isu cagsii ma kulmaan, laba shay oo isu cagsii ma kulmaan. Haddaad mid ka tagto istaagi kari maysid bannaan, laakiin waxaad markaa ku fayshay liis kalaad ku fayshay. Marka waa inaad gaalkii u hiiliso, waa inaad diinlaawi Ilaahay diiday raacdo, waa inaad Qur-aanka wixii cagsigiisa ahaayoo maqaalaatul iyo falsafadii kufaarta qaadato, waa inaad cid kale taageerto. Ilaa halka waa ciddii kale cagsiga ahayd unbaad markaana liiskooda raacdo. Waa saas wey, waa labadaa dariiqun. Meesha wax saddexaad Qur-aanku inama barin, waa gaal iyo Islaam wax ka dhexeeyo nusnusa miyaa la sheegay? Munaafiqu dee qoladee buu ku fayshan yahay? Munaafiqaa la waxna wuu qarsaday, iimaanna wuu afkana wuu ka ashahaatay, gaalnimana wuu qarsaday. Kaasaa is yidhi labada isku daalacnaasilooba labada isku wad, laakiin liiskee buu ku jiraa? Ina almunaafiqiina fi darki alasfali min annaar, xaggan unbuu ku jiraa isaguna. Wax labadan u dhexeeyaa ma jiro. Marka waxaynu taa uga jeednaa Ilaahay iyo Qur-aanka iyo rasuulka inuu seegay qofkan daalinkaa ayuu maalintaa ka murugaysan yahay oo uu raacay kii Ilaahay ka soo horjeeday ee Qur-aanka ka soo horjeeday ee rasuulka ka soo horjeeday, oo aya ah shaydaankii insiga iyo shaydaankii jinka inuu kaa bedeshay. Bi'sa lilaalimiina badala. Ilaahay waxau ihi daalinku wuxuu bedeshay xum ah. Intuu Ilaahay iyo Qur-aankiisii rasuulkiisii ka tegey ayuu shaydaankii insiga iyo shaydaankii jinka iyo distoorkoodiibuu qaatay. Bi'sa lilaalimiina badalan. Marka bedelkii unbuu dareemay balaayadiisii, qofkii daalinkaa bedelkii balaayadiisii buu dareemay. Markaasaa wuxuu leeya yaa laytanii ittakhadtu maca arasuuli sabiila. Alla maa Nebi Maxamed waddaduu maray anna la maro. Nebi Maxamed jid buu hayaa cad oo la yaqaano oo ummadda uu ku dhaqayo, asxaabtiisuna ka daba mareen iyo quruuntii fadliga badnayd. Arkaa miyaan maro? Kuwii Nebi Maxamed jidkiisa maray waa kuwaa jannada ku arooree. Bedelkii uu qaatayna uu ka warwarayo shaydaankii insiga. Yaa waylataa laytanii lam attakhid fulanan khaliil. Laba jeer baa baroortu isa saaranta. Yaa hooy laytanii guuldarradaydee, waylataa hooggeeda, laytanii tolla-ayoo hoogaye, ittakhadtu maca lam attakhid fulanan khaliila. Hebel miyaan, hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Khaliilku waa saaxiibka xeesha dheer. Hebel maxaan saaxiib uga dhigtay? Fulaanku waa kee? Fulaanku sheegaya maxaynu odhan karnaa? Dee waa miduu markaa nin waliba kii dee adhaxda ka jabiyuu magacaabaya. Mid waliba mid buu magacaabaya. Mid gaal sayn la magacaabo oo cad iyo mid gaal madow magacaabo iyo mid munaafiq magacaabo iyo mid reerkooda magacaabo iyo mid isku wadan magacaabo, mid walaalkii magacaabo la degay iyo aar maxaan hebel u raacay buu leeyahay. Maxaa hebel aar maxaa i raaciye kii dhimbiiluhu ka duulayeen?
Ee kabaha birta ah iyo koofiyadda kululii geliyey, maxaa kaa i daba dhigay? Maxaa tan mid ka murugoon doona kii uu raacay? Way badantay. Wadaadada inaga kaxeeya oo masaajidka inaga kaxeeya oo aan noqono dadka ilbaxay iyo ummadda horu martay iyo kadaa wa kadaa wixii la odhan jireen faraa badnaa. Qaar lahaa maxaa maqaaladani ay kusoo aroori doontaa? Marka halkaa waxaynu ka arkaynaa saaxiibku masiirka qofka iyo mustaqbalkiisa saameyn weyn buu ku leeyahay. Inuu guulaysto iyo inuu halaagsamo labadaba saaxiibku kaalin weyn buu ku leeyahay qofka. Saa daraaddeed buu nebigu uhi qofku diinta saaxiibkiibuu haystaaye falyandur axadukum man yukhaalilu, qof waliba cidda uu la saaxiibaya ha iska fiiriyo. Waar qofku diinta saaxiibkii unbuu haystaaye qofku saaxiibkaa ha iska fiiriya buu nebigu uhi calayhi salaatu wasalaam. Waa inaga arkaynaa khaliilku waa saaxiibka. Nin shaaciraa waxau uhi laa tas'al can ilmar'i wasal can qariinihi faina alqariina bilqariini yaqtadi. Qofka waxba isaga ha waraysan, yuu isukaa ilaa wuu isu kaa macaanayn karaabe, laakiin wuxuunaad waraysataa uun saaxiibkii waa kuma. Waar hebel markaad doonaysa tilmaantiisa, oo horta hebel iyay saaxiib yihiin, hebel iyo hebel bay saaxiib yihiin. Hebellada laguu sheegun ka ag eeg, hebelladaa laguu sheegay hadday wanaagsan yihin wuu wanaagsan yihin, hebelladaa laguu sheegay hadday xun yihinna wuu xun yahay. Leanna qof xun iyo qof sami say u wada socdaan way adagtay, wakti kooban way wada socon karaan oo laga yaabo inuu kan wanaagsani badbaadinayaba kan xun, laakiin dee wakti dheer ma wada socon kara. Saaxiib marka la leeyahay khaliil iyo waa laba qof oo aan kala hadhin oo isku lifaaqan oo isku ladhan muddo dheer wada socda, marnaba aan kala fuqin weeye. Laakiin laba mar iyo laba iyo israacay lama yidhaahdo khaliilnimada iyo saaxiibnimadu. Suuratu Saafaadna dee waad arkaysaa sida uu uga warramay nin ay saaxiib ahaayeen, nin gaalaho laakiin markii dambe ka goostoo hanuunay, iyo jannada intuu galay inuu leeyahy waar bal mid baanu saaxiib ahayn adduunyadii halkaa naarta gale aan soo eegnayna keena. Fatalaca fara'aahu fii sawaa'i aljaxiim qaala tallahi in kidta la turdiin, wallahi waad halaag gaadhay dirqi ilaahay baa i bambaaniyo markii dambe kaa goostaye. Marka ninkii saaxiib xun la saaxiibaho ka gooso sida kaa Saafaat aad jannadiisa u hesho naarta uga badbaadda. Kii saaxiib xun la saaxiiba fursadda hadda daarukaa ka dabad. Lama attakhid fulanan khaliila, liannahu qofkani nufuud weyn buu kugu leeyahay, nufuud weyn buu kugu leeyahay. Saaxiibka wax saaxiibku mararka qaarkood buu qasab iska noqdaa, oo maalan bay-ada iyo deegaanka aad ku nooshahay hadduu yahay deegaan xun, hadduu yahay saaxiibku qasab buu kugu samaysmaya. Marka in saaxiib wanaagsan aad doorato waxyaabaha kaa saacidi kara waxaa ka mid a inaad meel wanaagsan degto. Xadiidkii dheeraa ee ka warramayay ninkii 99-ka qof dilay ee markii dambe doonay inuu towbad keeno, ninkii caalimka ahaa ee uu tegey wuxuu kula taliyey war saaxiibbo xun baa ku halaagay, oo inaad sidaa ummadda u gasho oo aad daalin dadka laynaya noqoto saaxiibbo xun ayaa kugu sabab ahaa, dal xun baad joogtaye dalkaa xun iskaga tago, dal wanaag halkaasaa dal wanaagsan oo dad saalixiini joogaan halkaa tag. Halkii isagoo kusii socda waa kii malagu helo, ilaahay sidii baaba ugu naxariistayba. Niyadii wanaagsanayd iyo dhaqdhaqaaqii uu sameeyey dad saaxiibaahoo wanaagsan inuu doonto ayaaba ninkaa ilaahay kaga toobad aqbalay. Weliba markii malaa'igtu isku qabsatay kuwii jannadii iyo kuwii cadaabka, kuweebaa ilaahay uu saacido u hiiliyey kuwii naxariista. Dhulkiibaaba la amroo layidhi bal iskala jiid sida balastiga saa u kala bax, ilaa dhulkiibaa saacido oo cid waliba way saacido. Marka saaxiibku wax sahlan maaha. Saaxiibkaagu haddii uu yahay midaan wakhtiguu tirsanayn oo maalintii gelinka horena ku qaadanaya hadal iyo waxaan khayr lahayn ama inuu xaaraan soo boobo, gelinka dambena balwad u fadhiisanayo, dabeetana majliskiisa waxa uu ku camirayaa balwad uu afuufo jaad iyo sigaara iyo dad uu xanto iyo inaanu qur-aanna akhrin, cilmina dhegaysan, nebina ku salliin, istikfaarna samaynin, oo intaasoo salaadoodna halkaa kaga tagan ama aanu tukaninba, sidaas siduu wareegga ugu jiro uun dabeetana wadnuhu istaagayo. Haddaad kaa la saaxiibto maxaa kaa soo baxayaad u malaynaysaa adigu? Maxaa kaa iman natiijadaada maxay noqonaysaa adiga? Iyo saaxiibkaagu hadduu noqdo qof wakhtigu u tirsan yahay oo gelinka horena soo shaqaysanaya, gelinka dambena mar nafta u raaxaynaya, marna cilmigii qaadanaya, cibaadadii habeenkii iyo tii maalintiiba ay u qorshaysantay oo cilmi iyo cibaado iyo horumarba ka koraya, iskuna dayaya wakhtigiisa inuu dadka ilaahay wax ka siiyo oo ummadda wax ku taro wixii uu kari karaya aqoon iyo awood iyo adduunba.
Haddaad kaa ku xidhatana dee waxbaa kuu kordhaya. Labadubana wayna ag taagan yihiin, labadubana wayna ag taagan yihiinoo dee qoloba nin bay dooratay. Marka saaxiibkaa la iska ilaaliyo. Saaxiibka aad u samaynayso xaaskaaga iyo carruurtaada ka fiirso. Saaxiibku saameyn weyn buu ku leeyahay xaaska. Haddii xaaskaaga aad saaxiibad xun u samaysatee way halaagsan, waxaanaad filayn baa kaaga soo bixi. Carruurtaada saaxiibadaysa, haddii carruurta aad la yaro khadiyaanto aad ku dawaqdo, waxaanaad ku xidhaysaa un saaxiib yaro wanaagsan. Saaxiibkaasaa hore u dhufanaya oo dabeetana halkaa doonaysa gaadhsiinaya. Saaxiibada u fiirsada dadka maatida iyo ehelka, oo saaxiibka ha loo saxo, adiguna saaxiibkaaga sax. Marka nin waliba dabeetana saaxiib wanaagsan uu doontee kuwii xumaay oo dhan laga tago, iyagana yaa u cida tolow, miyagaynu isku reebnaa? Nin waliba kii xumaha ka baxsada, dabeetana kii xumaha laga baxsada, intii xumayd way isu ururaysa, me iyagana way gurmad baynu u fidinaynaa. Iyadoo saaxiibadii fiicnaa ay iskaashadeen oo shabakad ay leeyihiin oo garbaha ay ishaystaan oo aan lagu duufsan karayn, ilaa dad kaa badan iyo biyo kaa badaniba way ku hafiyaan baa la yidhi. Haddaad adigu tidhaahdo mafrish baan u gurmanayaa, 10 nin joogaan, waa lagula soo kacaya. U colbadso, u colbadso oo idinka oo saaxiibbo wanaagsan ahoo wada socda, saaxiibadaa kale wax ka sii yihiina walaalaha ah ee ehelka ah ee isku waddanka tiina toosinta u baahan, dee gurmad u gala idinkoo ku tashaday inaan la idin inaydaan milmine idinku wax soo qaban kartaa. Markaa kolley waxaynu arrintaasi aad baynu u baraarujinaynaa wax badan dadka waxyaabaha dhibka ku haya saaxiibkaa ka mid a. Xataa balwad haddaad leedahay ma dayn karaysa ilaa saaxiibkii aad dayso, ilaa saaxiibkii kula ag fadhiisanaya, kugu qiijinaya, kugu qaylaya, kugu munaawaraadka kuu dhiibaya, ilaa aad ka ag tagta dayn kari mayso. Wax jira wey. Midhkaasi waa midh adhaxjabka waxa ugu wacnaa beddelkii oo uu qaatay oo xumaa iyo ciddii uu ka tego rasuulka ahayd calayhi salaatu wasalaam. Saaxiibka xuni tolow sideebuu u galay? Weliba saaxiibkan fulaan la yidhaahdaa waa kii bani aadamka ahaa. Muxuu siduu yidhi? Halkeebuu talow saaxiibtinimadiisu maxay ku xumaatay ee maanta qofkani uu aada u dareemay? Ma shaqola'aantii uu talow ka cadilay xagga shaqada? Ma lacag uu dhaafiyeybaa? Ma reerkoodii iyo dalkiisiiya uu ka kaxeeyeybaa? Talow saaxiibkan aakhiro qofkii la saaxiibkahaa uu ka murugooday halkee weeye halkuu dareemay ee uu ka damqay? Laqad adallanii can idikri bacda id jaa'anii. Waa halkaa weeye halka arrintu khatartu taagantay, waa halka. Wallaahi xaqiiqanimo waxa uu ii weydaariyey qur-aankiibuu ii weydaariyey intii qur-aanku u yimi, ilaa qur-aankii wayna soo gaadho waynu haynaa, qur-aankiibuu ii weydaariyey. Aar saaxiibkaa wanaag, saaxiibkaa xun, halka wadhaxda iga jabay waxa weeye kitaabka Ilaahay buu ii weydaariyey. Idan qofka kitaabka Ilaahay kugu hagayaana oo saaxiib wanaagsan, ilaan dikrigu waa qur-aanka. Bacda id jaanii dikriga yimid ee Ilaahay ummaddan u fidiyuu siiye sharafta waa qur-aanka. Marka qofka qur-aanka kugu hagayaana saaxiib wanaagsan dheh, qofka qur-aanka kaa duwayana saaxiib xun dheh. Waaba qaaciido kooban baaba laynoo dhiibayba. Shaydaankii insigu kaasuu ahaayo, wa kaana shaydaanu lilinsaani khaduulan. Shaydaankii qarsoonaana waa ka insaanka wuu guuldareeyaa, guuldaru ayuu qofka bani aadamka wuu halaagaa. Wa kaana shaydaanu khaduulan lilinsaan, wuu halaagaa shaydaanku insaanka ee ma horumariyo. Marka shaydaankii insiga iyo kii jinkaa isugu tegay, kan jinku markuu soo weeraraya kan insigaabuu soo maray, dabeetana sidaasaa naarta loogu rido. Wa qaala rasuulu Nebi Maxamed waxau ihi: yaa rabbi ilaahaygiiyow, ina qowmii qolyahaygii ittakhaduu waxay ka dhigteen haada alqur'aana, qur'aanka waxay ka dhigteen mahjuura mid laga tegay. Wakadalika sidaasaanu jacalnaa likulli nabiyin, nebi walba waxa aanu u yeelnay caduwan min almujrimiin, cadow dembiilayaasha ka soo jeeda. Wakafaa birabbik, wakafaa rabbuk, ilaahaaga ayaa kuugu filan haadiyan inuu ku hanuuniyo iyo wa nasiiran hiiliye. Hanuuniye iyo hiiliyaba Ilaahay baa kuugu filan, maxaad cid kale uga baahanta? Arrinta ummadda iyo Ilaahay isku xidhaa waa qur-aanka. Kaa ehlunaarka noqday ee saaxiibkiisa ka murugooday, waxa uu ka murugooday waxa weeye in qur-aankii la dhaafiyey. Ummaddii buu Nebi Maxamed ka cawday calayhi salaatu wasalaam, ummaddii loo soo diray. Waxa uu kaga cawdayna waa maxay? Qur-aankii loogu dhiibay inaanay ka qaadanin oo aanay ka guddoomanin. Haddii Quraysh ay ahaayeen kuwan uu ka cabanayay rasuulku sala allahu calayhi wasalam iyo gaaladii wakhtigaa joogtay, cid kasta oo qur-aanka diiddo oo qaadan weydaba, walow muslimbaha sheeganaysee, nebigu sidan unbuu uga cabanaya calayhi salaatu wasalaam qiyaamaha. Cabashadani meesha way taallaa. Markaa Quraysh ayuu ka cawday, iyadoo waxii kalaamka luqadoodii uu kusoo degay, iyadoo sharaf uu yahay, Iyadoo inankoodii lagu soo dejiyey, iyadoo mahbatulwaxyi, meesha waxyigu xarunta u noqota ee uu kusoo degay waxyigu ay tahay Maka, ayaa haddana ay ka guddooman waayeen nabiga calayhi salaatu wasalaam. Marka cabashadaasuu soo gudbiyey: Ilaahay ow, qoladaydii qur-aankii way ka haajireen. Hijraanka maxaa la ydhaha? Qur-aankii way ka qaxeen, sidii wax laga tegoo laga qaxay oo kaleo aada looga fogaaday, way igu diideen. Marka halkaa waxaad arkaysaa Ilaahay iyo addoomihiisa qur-aankaasaa xidhiidhinaya. Qur-aanka ciddii ehelka u ahayd ee rumaynaya ee ku camalfalayay wuu u shafaaco qaadayaa buu nabigu lehy calayhi salaatu wasalaam. Yu'taa bilqur'aani wa ahlih aladiina kaanuu yacmaluuna bih, taqdumuhu suuratu lbaqarati wa aalu cimraan, calaa macna xadiid. Qur-aankii baa la keenayaa iyo ehelkiisii ku camalfalayay, iyadoo qur-aanka suuratulbaqara iyo aalu cimraan ay hogaaminayso. Kolkaasuu u shafaaco qaadayaa, u doodayaa ciddii qur-aanka ehelka u ahayd, ciddii kalena hadalkeeda daa. Mahjuuran, Ibnu Qayim raximahullah markuu fasiraya aayadda waxa uu leeyahay siyaabaha qur-aanka looga haajiri kara looga tegi karaa shan siyood bay noqon kartaa. Waa inaan qur-aankii la rumaynin, waa inaan la baranin, waa inaan lagu cibaadaysanin, waa inaan macnihiisa la dhuganin oon la dhadhaminin, waa inaan la isku dawaynin. Shantaa arrimood haddii laga tago waa qur-aankii in laga haajiray. Kii rumayn waaye wuu ka haajiray, kii rumeeyey laakiin baran waaye wuu ka haajiray, kii bartee ku camalfali waaye waa ka haajiray, kii intuu bartay dhadhamin waaye macnahee aan aayaadka siduu Ilaahay ula hadlayo dhegaysanaynin qudhiisu waa ka haajiray, kii isku dawayn waaye qur-aanka haba yaqaanee wuu ka haajiray. Ilaan intanba Nebi Maxamed baa shantanba samayn jiray. Shantuu Nebi Maxamed samayn jiray qofkii sameeyey ahlulqur'aan buu noqday, kii shantanba qaarkood ka tegayna nooc haajiraada buu sameeyey. Marka waxaynu rajaynaynaa oo inagu waajiba oo ay tahay inaynu ku fikirno ummadda islaamka haddaynu nahay ee ku abtirsanaysa islaamnimada kaabiran can kaabirin ilaa awowyaashoodii, ee ku abtirsanaysa asxaabtii, ee qur-aanka rumaysanee haysee baranaysa, in qur-aanka aanu inaga cabanin iyo rasuulku sala allahu calayhi wasalam ayaynu rajaynaya. Taasaa laga maarmaana. Waxaana dhab ah runtii shayga ugu muhiimsani rumaynta ka sako iyo barashadiiba camalka. Qur-aankii da waxaa loogu talagalay nidaamkii dadka saxaya hagaya inuu noqdee, qur-aanku waa inaan la isku daya in lagu camal falo. Ta ugu muhiimsani waa taase maantana dadkii lagalaayay. Ilaahay baa wuxuu uhi: wakadalika jacalnaa likulli nabiyin caduwa. Nebi waliba cadow buu lahaa mujrimiinta ka mid ah. Nebi walba rasuulkana cidda raadkiisa haysa cadowgaasay yeelanaysa. Rasuulkaan raacayaa, Nebi Maxamed baan ku daba fayshan oon daba taagnahay, cadowna yaan yeelanin ee caalamku saaxiib hayla noqdo, isqaban mayso. Waxaa lagugu haystaa rasuulkii oo daba taaganta, waa taaba wey. Marka rasuulku cadow buu lahaa, rasuul waliba cadow buu lahaa mujrimiinta ka mid a. Adigana kuwani cadow bay kuu noqdeen, qur-aankiibay cadow u noqdeen. Cadaawadani ma cusba, la qabsoo sidaa Ilaahay uu ku tilmaamin uga dabaalo. Wakafaa birabbika haadiyan wa nasiiran. Dad badan baa cadow hela ah oo cid uga helisa waaya, laakiin adigu waxaad haysataa wehelkii u weynaa, wa huwa Allahu subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ayaa kuu aka ku hanuuninaya ee kuu hiilinaya. Markii la yidhi cadow oo dhammi wuu isa soo urursaday, bariyo galbeedna wuu isaga yimi, nebigii asxaabtiisu maxay yidhahdeen? Xasbuna, wa qaaluu xasbuna Allahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allahu wa nicma alwakiil, waman yattaqi illaha yajcal lahu makhrajan wayarsuqhu min xaysu laa yaxtasib, waman yatawakal cala Allahi fahuwa xasbuh. Ilaahay wuu ku filay. Ummadda islaamkuna halka ay ka iilan tahay waxa weeye hiilitaankaa Ilaahay uu hiilinaya. Wa qaala aladiina kafaruu, kuwii gaaloobay waxay yidhaahdeen: lowlaa nuzila calayhi alqur'aan, miyaa qur-aanka lagu soo dejiye Muxamed? Haddii laguba soo dejiyey jumlatan waaxidatan, mar keliya isagoo qur-aanku wada socda. Ilahay wuxuu uhi: kadalik anzalnaahu kadalik, sidaa tafaariiq isagoo ah baanu soo dejinnay, linuhabbita bihi fu'aadak, si qalbigaaga aanu ugu sugno oonu u dejinno. Waratalnaahu, waanu isdabadhignay qur-aanka soo dejintiisa, tartiilan isdabadhigid, saas u habaysnaa. Walaa ya'tuunaka bimathalin, tusaale kuuma keenaan ay kugula murmayaan, ilaa hadday tusaale kuu keenaan ji'naaka, waxaanu kuula iman doonaa bilxaqi, qur'aankii oo xaqa, wa axsana tafsiiran, iyo shay ka wanaagsan ama tafsiirkiisa uu wanaagsan yahay oo wax qancin karo. Aladiina kuwii weeye iyagu, hum aladiina gaalada kula murantay waa kuwii yuxsharuuna calaa wujuuhihim, wejigoodaa lagu soo xaadirinaya, ilaa jahannama, jahannamo xaggeedaa lagu soo xaadirin doonaa wejigooda iyagoo ku socda.
Ulaa'ika sharun, kuwaasaa balaayo badan, makaanan meel la istaago, wa adalu sabiilan, waddo la marana kuwaasaa u liita. Muranka gaalada in fara badan baa Qur-aanku uu ka warramaa. Xikmadaha horeynu usoo sheegnay, jacayl la jecel yahay maaha, laakiin Ilaahay waxa uu tilmaamayaa inuu hadalka necab yahay, adiguna aada nebcaato, wixii aad kaga jawaabi lahaydna iyo wuxuu kuugu bushaaraynaya Ilaahay waa kuu sheegayaa. Nimankii gaaleed waxay yidhaahdeen: Maxamed, Qur-aankii haddii laguba soo dejiyey, maxaa sidii rusushii hore mar qura loogu soo dejin waayo? Maxaa keenay in la kala kaxeeyo oo 23 sano tafaariiq u noqdo? Ama haddii intii uu Maka joogay tobaneeyo sano ayuunbuu iska soo dabadegay, ama mar qura uun loo dhiibo. Ilaahay wuxuu tilmaamay xikmadda ku jirta inay tahay in lagu sugayo qalbiga rasuulka, linuthabbita bihi fu'aadak. Qur-aanka qalbigaagaa lagu sugaya, oo inaad xafido oo qalbigaaga uu ku dego sidaasaa u sahlan, saasaa u sahlan. Ummaddiisana saasaa u sahlanayd, oo in 114-kaba mar keliya la keeno iyo in muddadaa dheer cashar cashar yaryar la siiyo, sidaasaa Ilaahay uu door bidayoo saasaa xagga sugnaanshaha qalbiga iyo xifdintiisa saasaa u wanaagsan. Laa yajmacu ataxqiiqu wala atakfiir, in wixii la farabadiyo lana xaqiijiyaa ma kulmaan. Ee had iyo jeer marka shayga la yaryaraystaa laga bogtaa. Sidoo kale ummadda Nebi Maxamed uu ka soo dhex baxay calayhi salaatu wasalaam, ee Ilaahay uu doonaya ammaanadan inay ummadaha caalamka gaadhsiiso, kaanuu ummatan umiya, ummad waxay ahaan aan waxna qorin waxna akhriin, madbacado wax daabacana aan lahayn, laakiin ya'khuduuna alqur'aana bisuduur, yaqra'uuna bilalsun wa ya'khuduuna bisuduur, intay carab ku akhriyaan bay laabta ku qaadanayeen. Saasuu Qur-aankuna ku sugmay, markhaati furkiisiina uu ku batay, heerka tawaaturka la yidhahdana uu ku gaadhay. Asxaabtuna waa kuwa lahaa, Allaha ka raalli noqdee, Qur-aanka waxaanu u qaadan jirnay shan shan aayadood, shantaa aayadood baanu soo xafidi jirnay kuna soo camal fari jirnay, oo aanu israacin jirnay ku dhaqankiisa iyo ku camalfalkiisa labadaba. Marka xikmatu tanjiimi alqur'aan ayaa aayaddu ka jawaabtay, xikmadaha ku jira Qur-aanka in tanjiim lagu sameeyo, tafriiq oo la kala kaxeeyo muddadaa dheer uu soo dego, xikmaddani waa ka mid. Linuthabbita bihi fu'aadak, waxaa kaloo ay noqon kartaa qalbigaagaa lagu sugayaayo mar kasta oo aad werwerto Qur-aan baa soo degaya ku qaboojinaya. Waxbaa kugu kacay oo gaaladiibaa kugu qaylisoo cadowgiibaa idin laayayoo markaasaa dabeetana intaasoo qisa ahi soo degaysa. Qisadii Nebi Yuusuf baa imanaysa, qisadii Nebi Muuse imanaysa, qisadii Nebi Daawuud baa imanaysa iyo Nebi Ayuub. Kolkaasuu odhanaya: show walaalahaygii iga horreeyey rususha ahaaba waxani wuu soo haystay uun, show waa la isku soo haystay uun jidkan, show kifaaxun baa hortaa lagu soo jiray. Kolkaasuu nebigu degaya, linuthabbita bihi fu'aadak, qalbigaa ku degaya rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Waanay dhacdaybo, waa kii isqancinayay markii la dhibee nebiga wax aan qaban oo midho lagu sameeyey qowl iyo ficil baa wuxuu leeya: yarxamu Allahu Muusa qad uudiya akthara mima uudii fasabar. Allah u naxariista Nebi Muuse, waa la dhibay siduu Qur-aanku ii sheegay, macnaha waa la dhibay inta aniga la dhibay in ka badan. Eeguu isqancinaya nebigu calayhi salaatu wasalaam. Yaa ayuha aladiina aamanuu laa takunuu kaladiina aadaw Muusa fabara'ahu Allahu mima qaaluu. Reer Banu Israa'iil sidii ay Nebi Muuse u dhibeen, idinkuna Nebi Maxamed ummad yahay ha u dhibina baa Ilaahay. Marka sida qalbiga rasuulka loo sugaya ayay ka mid tahay. Sida qalbiga loo rasuulka loo sugaya waxaa ka mid ah su-aalaha loola imanaya. Gaalkiibaa hal xidhaalo weydiinaya, tan imika ay ka mid tahay, maxaa Qur-aanka markale lagugu soo dejin waaye iyo maxay waxaasi ahaa? Yuhuuddii baa imanaya waxbay weydiinaya, mushrikiintii baa wax weydiinayo, mid kasta oo wax la ordaya oo doonaya inuu su-aashaa nebiga ku aamusiiyo ayaa su-aala keenaya. Kolkaasuu nebigu dib isu taagaya, uu naxayaa, mana haya wixii uu kaga jawaabayay. Markiiba Qur-aan baa bilaabmaya oo soo degaya, kolkaasaa loogu jawaabaya, linuthabbita bihi fu'aada. Kolkaasuu qalbigiisu raaxaysanaya isagii asxaabtii, oo kolkaasay kuwiina naxaya. Markaasuu dhaarinaya, markaasuu leeyahay: Ilaahay Nebi Muuse soo diree Towraad xaq ku soo dejiyey baan kugu dhaariye, shaygaa aan kuu sheegay muxuu yahay? Markaasay ka markhaati furayaan, ay leeyihin: waa run, runtii baad noo sheegtay, dee raaca mase raacaya. Marka linuthabbita fiihi fu'aada waxaa ka mid a almusaayara maca alaxdaaf. Dee tashriic buu ahaa Qur-aanka oo Ilaahay dadku waxu sharciyeynayay. Kolka dhacdadii timaadaba, dhacdadii timaada iyo wixii dadku isku khilaafay iyo wixii xal u baahanba, Qur-aan baa soo degaya kala xukumaya, oo arrin aan hore loo haynin baa dadka qaarkood ka dhacaya ama asxaabtaba, kolkaasaa Qur-aan soo degaya, kolkaasaa dabeetana aayaadka lagu camal falaya.
Waa culuumul qur-aanka kolley lagaga hadlaa ilaa shan lix shay oo xikmadaha qur-aanku 23 sano uu soo degaya ka jawaabaya, oo kuwaasi ay ka mid yihiin. Walaa yaatuunaka bimathalin ilaa ji'naaka bilxaqi wa axsana tafsiiran. Mar kastay mathal kuula yimaadeen, mathal waa shaacir iyo waa saaxir, anuunbaa kuu keenaya xaqii iyo wax tafsiirkiisu wanaagsan yahay. Mar kastay mathal kuu keenaan, su'aal ama sifo ama tilmaan ay doonayaan inay kugu aamusiiyaan ama dhaabad kaaga dhigaan ay ku hor joogsadaan, hadda aniga xaqii ka jawaabaya keenaya, tafsiir wanaagsanna keenaya, sidan aayadda horeba ay u fasirtayba, wa khayru shaahid. Oo aayadda hore markii ay weydiiyeen maxaa jumlad keliya qur-aanka mar keliya loo soo wada dejin waayey, Ilaahay wuxuu tilmaamay sababtu inay tahay qalbiga rasuulka oo lagu dejinayo. Nimanka wax ku weydiinaya waxa Ilaahay uu kaga aarsanayaa naartiisa, waxa lagu soo xashrin doonaa oo marka lasoo keenayo qiyaamaha lagu soo socodsiin doonaa wejigooda, wejigaa looga dhigaya cagay ku socdaan. Yuxsharuuna calaa wujuuhihim ilaa jahannam. Asxaabi baa nabiga weydiiyey oo yidhi kayfa yuxsharuuna calaa wujuuhihim, oo sideebaa wejiga loogu soo xaadirinaya gaalada? Wejiga dee wejiga in wax laga eegun baynu naqaanaayoo qofka uu yahay meeshuu dadka qaabiliyo ee laga garto, marka sidee loogu soo xaadirinaya? Kolkaasuu nabigu yihi ina aladii amshaahum calaa arjulihim qaadirun calaa an yumshiyahum calaa wujuuhihim. Ilaahay marka horeba labadan adin ku socodsiiye, imikana wuu karaa inuu wejiga kab uga dhigo. Wejigu waa weji Ilaahay loogu sujuudi waayo, wejigu waa weji Ilaahay qaabili waayo ka warwareegay, wejigu waa weji qur-aanka waajihi waayey. Dabeetana halkii ugu sharafta badnayd baa halkii ugu liidato cagtiya laga dhigay. Markaasaa dabeetana uu Ilaahay yidhi ulaa'ika sharun makaana wa adallu sabiila, kuwaasaa ugu shar badan oo meel la marana ugu xun, kuwa wejigana ku socday naarna waddada ay u marayaan, waddada la marinaya ay tay naarta noqoto. Wanacuudu billahi min dalik, wabillahi tawfiiq, wallahu subxana wa tacala aclam.
يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات. يا ماهرا بكتاب الله تقرأه، أبشر بنور الله والحسنات. اقرأ ورتل خاشعا متغنيا بأعذب الألحان والآيات.